Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan u habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi oo saacdan isla wadaagi jiray arrimahan ugu soo koray xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dhowr ah haddii Eebba ogolaado. Mala socotaa gobolka Sanaag 18 May kadib hayayda Warsangalay galay iyo abaabulka gobolka Sanaag ka socda? Xingalool, Dhahar, Baran, deegaan Fiqi Fuliye oo Dhulbahanta dego, guud ahaan guryaha hayayda ka socota iyo ka kacaydaay hub uruursiga, ciidan uruursiga, dagaalka loogu diyaar garoobayo gobolka Sanaag ma la socotaa? Waa barnaamijkeenna haddii Eebba ogolaado. Dayax baan oo la yidhi xidigihii geeska baa Hargeysa ka soo bacsaday oo fiidhkoodii noogu soo galay tan iyo Oog ilaa iyo Burco. Waa barnaamijkeenna haddii Eebba ogolaada. Iyana Firdhiye muxuu kala kulmay Muqdisho? Waa barnaamijkeenna wuxuba. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka inoo sheergare, asxaabta nagu cusubna jaranka subscribe-ta nagala bakhaylina. Intaa markaynu ka tagno xaaladihii roobkaynu isla wadaagi jiray, maanta horta ilaa iyo xalay roobka horta maraqaa laga fura gurigaa Burco. Roob dabaylo wato oo weerka iyo amuurihiisa aad yaabaso biyihiisii kaa yihiin oo ay hadda soconayaan, hadda way soconayaan gebi ahaan biyuhu meel walbana waa waran yihiin ayaa horta nagu qabtay maanta. Ilaahay baa ku mahadsan, waxyeelladada weli maanu maqal, laakiin waa arkaya meherado, jiingado iyo kabadha qaad oo uu dubiyey diiqse lagaga baxay. Warya, roobkaas weer buu lahaa, wuxuu naga yimid dhinacaayo Yiroowe. Ilaahay baan ku dhaartay, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Waxaanay ahayd hogol biyo dhacday oo dhulka mudday. Waxaan odhan karaa waa naxariistii Ilaahay oo Ilaahay marqa ka furay. Markaynu la hadalnay Saraar ilaa iyo waqooyi ilaa iyo Hawd, roobku waxtarkuu doona ha lahaadee waa iska daba tegayaa oo meelihii abaartahaa ee ay waqooyi ugu badnayd Ilaahay waa ka jebiyey badankeeda. Dhul abaaraasay jira oo waqooyigaa fog wixii bad u jeeda ayaa jira. Waa yahay, xooluhu maanta roobka da'ayaa wuxuu ku soo gaadhay xoolaha tamar liidata oo ilaa xad liidata ayuu ku soo gaadhay. Waxaa garan kara qof weyn oo xoolo jiilaashaday wacyiga ay galaan soo taagnaa ayaa garanaya xaaladda roobku xoolaha ugu yimi saacaddan ama xalay haddow ama habeen hore haddow ama habeenadan haddow. Markaa neefka mici dee wuxuu galay sixir aynaan dee arag beryahan. Hermiga dan buu ahaa, laakiin iyagii baanba wax mac helay. Marka Ilaahay naxariistiisa waa shubay. Ilaahu noo soo kordhi, kamaanaan dhergin waxyeeladeeda iyo nusqaanteedana Ilaahu naga hay. Xaaladda roobka iyo barnaamijka markaynu intaa kaga nimaadno, barbalo aanu eegno meesha la yidhaahdo Guri Warsangeli. Waxaa ka socdaa abaabul xoog iyo tamartiisa wata, ciidan urursi, gaadiid urursi, dhaqaala samayn, xoola samayn, nidaamkaasaa ka socda. Waxaan ogeyn colaadda Warsangeli uu ugu maqnaa gobolka Sanaag may ahayn mid dantay oo inaguna aynu ilownay, huwan iyo ciddii dabada ka wadayna ay ilowday. Waxayse ahayd colaad tamar darro waxyaabaha qaar keentay markii laysu bowda qaawilsaday ee laysku arkay meeshii la odhan jiray deegaankii Marya Xume ilaa Masagan, warya, Dhuur Madare ilaa halkaa markii laysku arkay Goof waarbarka war, markii dhulkaa laysku arkay ayaa waxay ahayd colaad lagu kala hagaagay oo lagu kala samray oo heedhe ninkii ay wax ka xantalaaluqsanaayeen is arkay abaabul iyo uruursi doontay. Waaya, halkaasay horta inoo taagnayd xaaladda gobolka Sanaag. Maxaa soo kordhiyey iminka? 18 May waa tii gobolladu dabaaldegeen si qurux badan, waa tii gobol wale oo Somaliland iyo ilaa degmooyinka waa kuwii dhoola tustay. Dhoola tuskii gobolka Sanaag wuxuu ahaa mid aan la arag oo la maqal. Waxaa ku mahadsan maayirka magaalada, barasaabka iyo dhammaan xildhibaanada iyo dowladda hoose iyo dhammaan haldoorka jooga magaalada Ceerigaabo ee heer Somaliland ayaa arrintaa ku mahadsan. Waxaa loo soo abaabulay barnaamijka 18 May loogu dabaaldegayay qarannimada Somaliland, maalintii ugu weyn lagu muujinayay si qurux badan oo karti iyo hufnaani ku dheehan tahay, xadaaradna leh, Ceerigaabana aanay ka madhnayn. Waa yahay, arrintaasu nimankii huwa la odhan jiray waxay ku noqotay yaab iyo anfariir. Waagaa ku bariyey habeenkaa wixii ka dambeeyey abaabul baa la gala. Innagu soo 18 May oo maalinta inagu weynaa oo.
Oo haddii ay inagu qabsato, gacantaana kuma dagaalanno, taana kuma dabaaldegno. Haa, raggaas wuxuu u dhila dhaansaday 18 May, wixii dhoolatuskaa ka dambeeyey gobolka Sanaag, ururinta iyo nidaamka u ciidan samaysiga, bir iyo baanad wixii iyo gaadiid iyo rag iyo dumarba wixii laisla helayey in gobolka Sanaag laisugu qaylo dirto ayaa arrintaa ay soo waldaamisay. Waaya, waxaa la keenay meesha la yidhaahdo Xingalool gaadiid soddoneeye ah oo gaadiidkii hore Warsangeli ee gobolka Sanaag ku dhodhowaa ku soo kordhay. Waxaa jira gaadiid ka soo cadhooday maamulka Puntland iyo dhinaca ah. Gaadiidkaas ninkii qaylinayey ee aan la soconay baraha bulshada la soconay odaygahaa iyo qolo qurba joog oo uu qayladu ciidan ma weydo. Waxa qaylada layada beleduna ciidan isaga oogan ma weydo. Barnaamijkaa waxaa abaabulay ninkaa iyo rag kaloo fara badan. Qurbaha gacan bay ka heleen magacii Daarood ku abtirsan jirtay ama Harti ku abtirsan jirtay. Waxaa la isu geystay gobolka Sanaag in weerar laga qalqaaliyo, rag Warsangeli lagu soo qaado. Waa yahay, halkaa hadday heetinayso, maxaa inoo meel yaalla markaynu reer Somaliland nahay? Horta waxaa Rabbi mahaddiisa maanta wuxuu yidhi inaan ninkuna kii yahay, islaantuna tii yahay. Maanta taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiisha dhammaan hawsha gacanta ku haysa ee gobolka Sanaag ka hawlgasha horta waa salaamaya. Taliyaha qaybta ugu horeeya saldhigga saddexaad, Cabdilaahi Axmed Suufi, sharaf iyo karaama korkiisa ha ahaato. Aad iyo aad baan ninkaa u salaamaya, waa libaax libaax dhalay. Waayahay, waarnaader soo soco. Waxaan salaamayaa taliya xigeenka, waxaan salaamayaa dhammaan taliya guutayaasha Cabdi Maxamed Siciid Dacla Weyne iyo dhammaan ragga halkaa joogay aan wax afkayga Ilaahay ku soo koobi karo aan ahayn ayaa salaamaya. Saraakiisha ciidamada qaranka, bilayska, kuwa badda, asluubta, dhammaantood baan salaamaya. Waayahay, waan soo socdaa, ii taagnowdhi, in yar ii taagnowdhi, waan soo socdaa. Arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno, aynu salaanno, kagama imaanayna, aynu salaanno. Waxaan leenahay geesiyaalo, waxaad tihiin kuwa lagu gamco ee dalka iyo dadka maanta halka cadowgu ku soo wajahan yahay jooga. Waxaad tihiin kuwa indha toosha leh, waxaad tihiin dawaco meeshay marto, sagaaro, wax bahal yaroo kale, quraanjo meeshuu maro kuwa ka warhayaa tihiin. Ilaahay ku asturo. Haddaanu shacabka reer Somaliland nahay, amaanu Hargeysa joogno, amaanu Berbere joogno, amaanu Gibiley joogno, amaanu Boorame joogno, amaanu Lughayo iyo Dili iyo Jeli joogno, waad garab taagannahay. Amaanu Awd weliyo hood Ood Weyne iyo Hawd joogno, war wallahi waad garab taagannahay iyo billahi iyo tallaah. Waayahay, arrintaa markaynu iyo barnaamijkaa intaa kaga nimaadno, waa dhilmaadarayaalo, waxaa noo soo galay nimankii Dayax Baanoo dahagaas wato fiidha ayaa bari noogu yimi. Waa anaan weligaa ayaa arag nimankii la odhan jiray Xidigaha Geeska dee magaaladii ka soo saaray. Waa kuwa tuulooyinkii aan anagu aan iska lafa odayaasheeda meelahan joogee aan xaggaa bahashu ka qoyan tahay soo gaadhin lafaan lufi jiray ayayna baktiye. Waaryaala dhegaysta, nimankan leeyahay baanow Dayax Baanoy, odayaashaydii halkan marmari jiray ee anigu aan ugu horreeyo ee aanu halkan dee marmari jirnay waa kaa. Maannagii baad markii dhibcad laydla soo galay dhibcad noola soo gashay, miyaad waalantiinoo falantiin? Ilaahay iyo ummaddiisa ayaa garanaya. Horta dadkaa waxaa yidhahdaa haddii aad meel isdaahdo yar quraanjayso, mid jidib sita ayuunbaa adigoo quraanqor yar ku qoraya qambalaf, dabadna waa kaa melgaaga taagan. Waa naader mucanta gacli khayr naader. Arrintaasu waa iga yaabisa. Halkan badha saabka Ramaax joogo oo aan salaamayo ayaa saa loo tuban yahay. Aradeerow, maydla talinaa? Haa, Burco waa Burco, barina waa bari. Waa idinku soo dhoweynaynaa mar haddaad timaadeen oo idinkaba deena fidin waddo kuwa idinka xoog weyn idinka soo saareen, bal annagaan naga saarina ayaan iyagana leeyahay. Arrintaa markaynu intaa yaran kaga nimaadno, Firdhiye muxuu kala kulmay meeshii la odhan jiray Muqdisho? Anigu barnaamijka Firdhiye gabalkaa iga dhacayo, halkaasaa laiga sugayaayo, waan tegayaay, waa tii halkaa laga hadlayaad arkaseen lahaa. Anigu ninka Firdhiye la yidhaahdo, war Firdhiye aniga dhib iguma hayo, Firdhiye aniga dhib iguma hayo. Waxbaa aniga i xadantay iyo colaaddu halkay ka hurtaan aqaanaa, colaaddu halkay ka hurtaan aqaanaa, gurigay taallana waan aqaanaa, guriga saldhigu aana ilka casa wuu yaqaanaa, qof kastoo garaad loo heer Somalilandna wuu yaqaanaa. Ilmaada rayaalo, nimankaa ma jeertee inaan maxaabiistooda usii deynay ee inoo soo daayey baa horta colaaddeenu ka soo hurtaa.
Ku dhammaataa gurigaa Majeerteen haddii gacansaar hagaagsan lala yeesho. Waxaad ogaataan waxan kale bele iyo baas baa ku dhacasa iyo sunaabiyo shaaca inaga damay. Haddii eebba ogolaado, barnaamijkaas si fiican baynu usii tafatir lahayna intaynu barnaamijkan lamida isugu imaanayno. Asxaabta waxaan idinka codsanayaa qolada cusub ee noo timaada channelka waa inay subscribe-ta ku dhufataa, qolada kale halkay share-ta iyo.